Qudhi qays markuu jaray layla qolka geliyaba hore looga quustee. Qamaray jacaylku quraan layska saariyo wax ka qabasha leeyahay. Qudhi qays markuu jaray layla qolka geliyaba hore looga quustee. Qabuuraha inaan galo hatani qorshayse. Qabuuraha inaan galo hatani qorshayse. Khilaafkiga hor keente waa inuu qiyaama. Khilaafkiga hor keente waa inuu qiyaama. Dhulkuu kala qaboobe meelana qaxalayni. Dhulkuu kala qaboobe meelana qaxalayniyo dhibaantii qoryoole qaadir kugu abuuriyey indhaqabad wanaage. Dhulkuu kala qaboobe meelana qaxalayni. Dhulkuu kala qaboobe meelana qaxalayniyo dhibaatii qoryoole qaadir kugu abuuriyey indhaqabad wanaage.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiina, saa wada dhan tihiin. Waa mar kale iyo Ubos oo maanta idiin falaqay doono barnaamij ku saabsan gobolka Banaadir iyo weliba amaradii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku saabsanaa in laga guuro danta guud ma arkino sheegay dhulalka dowladda. Maxaa ka hirgalay? Maxaase ma arkino u qabsoomay? Maxaa iska bedelay? Arrintaas ayaan falaqayn ku sameyn doonaa. Waxaana barnaamijka marti igu ah East America oo runtii ka faalloodo arrimaha Geeska Afrika iyo weliba Soomaaliya. Intuu ka imaanaya waa sugayaa. Marka waxaa jirta runtii waxyaaba badan oo runtii gobolka Banaadir oo ma arkino isheeg amaro oo bixiyey. Ilaa hadda ma jirtaa wax oo ma arkino amaradiisii wax ka hirgala ma jiraan. Sidaa la socotiin, dad Soomaaliyeed oo hantiilayaala ayaa waxay dhisteen dhul ay dowlad, macnaha isheeg maamulkii ka horreeyey maamulka hadda heesta gobolka Banaadir uu bixiyey, uu siiyey dhulalkaas iyo ma arkino isheegay iyagoo markaas waxaa kamid a beerta nabadda kamid a, tarbuunka ayaa kamid a, meelo badanoo waxaa jirto isheegay gobolka Banaadir oo siiyey dad ma arkino hantiilayaal Soomaaliyeed ah, isagoo markaas rabay inuu ma arkino isheegay in maalgashi lagu sameysto gobolka Banaadir. Dhulalkii saa ogsoontihiin, marka dhul dan guud markii la dhaho waxaa soo gelayso wax kasta oo markaas meesha wuxuu ku baabi'iyey oo dhulalkii hore loo bixiyey. Waxaa jirta marka gobolka Banaadir in dhulal in hadalkiisii uu noqday hal bacaad lagu lisa runtii, saa u arkaysiin, sababtoo ahaa amarka uu bixiyey muddo 30 maalmood aheeday, saddexdii bishii hore aheeday, ilaa haddana ma arkino wax ka naasa caddaaday amba kas u qabsamo ma jirto. Arrintaas ayaan rabaa inaan isheegay falaqin ku sameyno. Waxaana ku casuumi doonaa ma arkino isheegay siyaasiyiin badan oo gobolka Banaadir iyo dad badan oo ma arkino wariyaal ah oo gobolka Banaadir jooga iyaga laftigooda. Arrimahaas ayaan rabaa marka maanta inaan falaqeyn yar ku sameyno iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay gobolka Banaadir. Marka aad mas-uul tahay, fudeedku waa laga fiican yahay. Fudeedkuna ma ahan wax oo hadal markaa dhahda qof mas-uula markaa tahay oo aad meel maamushid, haddii hadalkaagii uusan soconaynin inaad bulshada la hor imaadid oo aad tirahdid waxaan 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 ayaan sameynayaa, runtii ceeb weyn ayay ku noqon doontaa isheegay mas-uulkaas. Marka Wejigabax noocee ah ayuu kala kulmi karaa markuu amarkiisa la jaboo diiday? Mase waxaa jira heshiis hoosaadaa jira? Ma waxaa jiro maxaa la laaluush oo gobolka Banaadir uu qaatay? Dadku su-aalo badan ay isweydiinayaan, maxaa keenay dadka haddii anigu waxaan is dhahayay runtii hoteelaad badan iyo ma arkino isheegay dad badan oo ma arkino isheegay dhulka dowladda dhisteen oo hantiilayaal ayaa maanta wax badan lagala wareegi doonaa, haddii kale laga baabi'i doonaa. Laakiin arrintii ma aysan dhicin ilaa hadda. Waxaan aragnay saddex guri, afar guri oo dad ma arkino isheegay jiingado oo meel ku yiilay iyo ma arkino guryo oo marka filooyin meel laga dhistay oo la dumay waa aragnay. Laakiin weli hoteeladii, meelihii ma arkino dadka guryo oo apartmentiyo caadiya oo ma arkino oo dhulka danta guud laga dhistay, ilaa hadda wax ka naasa caddaaday amba oo la qabtay mas jirto. Soo dhawaada kulligiin. Siyaasigayga Nuur Ismaaciil, adigana soo dhawow saaxiib. Waa idin soo qaban doonaa, laakiin markaan waxaan u yeerayaa Ciise haddii uu joogo ayaan rabaa inaan wax iisoo qordhaho. Maray jacaylkan quraan leeska saariyo wax ka qabashade. Kulligiina soo dhawaada barnaamijkana sheera la dhaho, aada umahadsan tihiin. Maxaa la sheegay, Ciise ayaan weysanahay haddii uu maqlayo. Ani xataa barnaamij share ma barihin banoo sharekan waxaa waaye. Shit, hana soo wicin. Raalaada wax yar share aan dhahoyaa. Wiilkan waa maqan yahay. Saaca laga bilaabo blog hataa aawa ninka soo wacay maanta dhan bastarka. Marka live ku jira bis soo wacaabo no intaad. Marka la soo waco marka. Nuur Ismaaciil ma kusoo qabtaa? Wax yar way iga soo daha, iga raalaada. Marka waxaa jirta marka arrinta ayaan anaa idiinsa falaqeynayo intuu ka imaanayo. Marka gobolka Banaadir amaro iyo bixiyay saa la socotiin. Amaradii uu bixiyay marka waxaan rabnaa marka inaan aan dul taagno oo ma arkin oo isheegay aan falaqeyn ku samayno iyada laftigeeda. Aniga intaa la socotiin waa ogaay aniga laftigeyga arrintan markuu ku dhawaaqay uu dhahay waxyaabihii ma arkin oo isheegay gobolka Banaadir oo dad gobolada, macnaa gobolka Banaadir waxaa jirta mas-uuliyiin isku kala bedeshay. Waxaa kamid ah isheegay Tarsan aan dhahno, Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo maxaa la isheegay ninka la dhahayo isheegay saa la socotiin, maxaa la jiray igu sawirta ninka keena magaciisa Tabid, ninka hadda hayo oo Engineer Yariisow. Waxaa jireen kulli inay contractiyo ay la galeen shirkado Soomaaliya oo runtii oo markaas oo qolooyin Soomaaliya oo markan oo lacag haystaan oo maalgashi ku sameynayaan gobolka Banaadir. Marka waxyaabaha oo la yaab kale waxaa kamid oo kale gobolka Banaadir meel kasta waxaa taala dhiiqo, waxaa taala isheega laamiyadu way jabsan yihiin, maalin kasta meelaa dhagax la dhigaa wax la dhisi maartay. Mid kale waxyaabaha kale oo la yaab kale waxay tahay, aniga gobolka Banaadir guddoomiyaha markuu intay madaxda waan weydiiyo, waan kala hadlo, waxaan dhahay war adiga dadka intaadan guryaha ka dumin guri u dhis. Dadka inta aadan guri u dhis, macnaha guri dhisan intaad maarkan isheega dumi laheeday inaad guri dhistid ayaa ka wanaagsan. Marka guri dhisan adigoo duminaysid, macnaha markaas waxay noqonaysaa adiga wax ma dhisaysid, waxbaa duminaysa adiga. Sidaad bogta adduunka maamul sidiis dhan waxaa loogu talagalay inuu qofku waxna dhiso, waxna ma arkin inuu dumiyo, waa la ogol yahay. Laakiin inaad wax dumisid waxna aadan dhisin wax soconaysa ma laha. Waxaa jirto canjeeras, reer Axmarkuna waxay dhahaan canjeeras u koreyso ayaa loo kala qaataa runtii, si aniga aaminsanahay. Marka waxaa jirta siyaasiga marka adig markaa tahay oo aad meel maamul ka tahay oo aad maanta qof mas-uula oo Maxamed Cumar Baakay soo dhawow, qof markaas waxaan fiirinaynaa marka annaga oo mar walba aan fiirinaynaa, war mas-uulkan anigu u sheegay, aniga waan dhaliilaa runtii siyaasiyiinta inta badan oo seeflaboodka ah. Marna amarkaaga haddii uudan shaqaynaynin oosan naqanaynin amar oo bulshadu maxaa la isheegay ku qancayso, wareer waay. Haddii marka soo lama dhihi karo gobolka Banaadir wuu ku degdegay arrintan oo ma arkin amarkan oo isla markii uu bixiyey oo leeyahay maxaa la isheegay waan ka laabanay shatiyadii, waan kala laabanay dadkii ma arkin oo isheegay dhulalka ma arkin oo dowladdu ay hore u leeday dhistay. Wax macquula ma ahan, wax oo macquula ma ahan taas. Sababtoo waxaa waaye adiga kow markaad bilic samaynaysid, laamiyad inaad dhisatid, inaad xaaqdid, inaad dhiiqooyinka meelay ka saartid, roobaba imaanaya meel kasta biyaha dadka qaadaya meelahaas inaad buundeyn iyo u samaysid, meel ay biyo galayna u samaysid, waxyaabahaasa laga rabaa kow. Kadib usoo jeeso maxaa la isheeg dadka oo arrimahaagii kale aaba sameynba. Adiga nin guri dhisto dabaq taagtay oo qarash ka galay, sidee u dhahaysa aniga guriga ayaan ka duminaya? Wax macquula miya? Ilaa idinku dheeriya Soomaaliya, wax macquula ma ahan inaad tirahdid shati wuxuu wataa ninkan, wuxuu wataa iskama dhisa meesha, wuxuu ka wataa maamulkii kaa horreeyey ama maamulkii kole maarkin isheeg kaa sii horreeyey ayaa wuxuu ka wataa shati iyo ogolaanshiyo, ayaa wuxuu ka wataa isheeg Ciise waa imaada, Ciisaan soo qabanaya, ogolaanshiya wuxuu ka wataa isheeg oo uu dhul ku dhisanayo. Muna iga qalaynahay soo cinay walaashay soo dhow. Ciise ayaan soo qabanaya markaan. Ciise soo dhow saaxiib. Isagaa runtii wax badan noo falaqay doono, wax iisoo qor si aan kusoo qabto. Aad iyo aad umahadsan tahay. Marka gobolka Banaadir aniga waxyaabaha aan marka aan rabo marka inaan kala hadla waxay aheeday intaa wax dumina, wax dumina, wax dhis horta adiga, kadib markaa wax dhistay kadib wax dumi. Siyaasiyiinta marka taas ayaan runtii aan jeclaa mar walba inaan kula taliyo, war intaa wax dhis, intaa ismuujis dhaysid ha ku ceeboobin meesha siyaasadda inaan ku ceebowdo ma aha. Haddii kale waxaa waaye dadkii way ku nacayaan, waxay ku dhahayan ninkan waa nin beenlow ah. Waxaan umalaynaa Ciise barnaamijka inaad si fiican waxaan rabaa inaad samaysid. Muha Umar Films soo dhawow, waa ma arkino isheege cameramankeena aadka ma arkino qiimaha u leh Muha Films oo fideolo qurux badan runtii noo soo duuba in badan, waa ku aaminsana awow soo dhawow. Ciisa marka aan soo qabanaya runtii barnaamijka ay ma arkino marti igu ah oo aan rabaa inaan soo qabto. Aye Ciise, ha waa kana.
Boos haye.
Ciise saaxiib, kusoo dhawow maanta barnaamijkeena falaqaynta. Wuxuu diiradda noogu saaran tahay gobolka Banaadir iyo maxaa la isheeg waxqabadkiisii. Kolley nin oo siyaasadda falaqeyna waa ta adiga political analyster tahay. Marka waxaan rabnaa inaan su-aaleyna hore u galno.
Sax.
Gobolka Banaadir saa la socotid wuxuu sameeyey isheeg amare ayaa uu soo bixiyey, amaradiisii maxaa ka hirgalay?
Okay, aad iyo aad aan u salaama horta asxaabtana dhegaysanaysa ama na daawanaysa.
Yuusuf, horta ilaa hadda horta amarka wuxuu soo baxay 3da Julaayo oo 2018-ka, oo duqa magaalada ku yiri waa in macnaha goobaha sharci darada ah ay dadku dhisteen dhulka dowladda ama hantida ah ay baneeyaan ayuu yidhaahday. Ilaa iyo wuxuu ku egyaa marka 21-ka Agosto, ko 30 maalin ayuu qabtay duqa magaalada. Laakiin su-aasha taagana ah, ma loo siman yahay sharciga? Sharciga ma loo siman yahay? Because annaga waxaa ognahay sida Hotel SYL oo kale, Hotel Afriga oo kale, Tarabuunka oo kale, yacni dad siyaasiyiin iyo dad xildhibaano waaweyn ah oo haddee wax badan ay ka horeeyaan markay jidka marayaan a dhistay.
Si fiican.
Ayagaa dhistay dadkaasaa marka meesha haysto. Just marka dadka danyarta ah iyo dadka awoodda leh ma u saman yihiin waa sharciga? Marka tan la isweydiinayaa taas ah.
Si fiican.
Tusaale ahaan hadda Hotel SYL oo kale dhul dowladeed uu ku yaalaa, wuxuu u dhow yahay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada. Dadka ugu waaweyn oo hantiilaha ama lacagta kule waxaa ka mid ah xildhibaan la yidhaahdo xildhibaan Hotel Afriga oo kale, ganacsade Xuseen Goley nin la yidhaahdo oo dadka magaalada ugu waaweyn ah ayaa sheer ku ah ama wax ka leh. Tarbuunka oo kale rag siyaasiyiin ah guryo qurux badan oo waaweyn ah loogu dhisay, rag ganacsato ah oo haddee Ilaahay xaalkooda ogyahay oo waxaa waaye cid fiirin kartaa aan jirin mararka qaar, ma fahmaysaa?
Oo dhashiikaa loo ridaa.
Warshada waxaa kugu filan barnaamiga markay marayaan de waxaa waaye saddex dhashiika afaraa ka horeyso. Warshada baastadoo kale hormuud waa xaaladda waddanka ay ku haysay wax badan ganacsi ahaan, xaalad walba dabcan dee waxaa laga kariyay warshada baastada oo dhul dowladeed ah, hanti maguurta ah, ma garata?
Si fiican.
Just marka sharciga ma loo sameeyaa? Marka tusaalahaan Yuusuf, anigaa guri dhisanaya, Yariiso waa ii imaanaa, waa iga duminaa, laakiin
Marka
laguma fududaan karo.
Sharciga marka wuxuu qabtaa maarkino isheeg shacabka masaakiinta uu qabtaa maahane ninkii dowladda lug kula jiro ama siyaasi tun weyn oo afar Cabdibile, shan Cabdibile ay gadaashiisa socoto, sharciga ma qabta siga. Saas
May, ninka noocaasa sharciga ma qabanayo, because waaba dareemi kartaaba, because ninkan markii horeba xaniyuu ku dhistay gurigan hadda 500,000, 7 half billion ugu baxaysa dhismeeda. Just markuu dhisanaya lacagtiisa meel cidlaa kuma bixina, wuxuu ogyahay duudka ka dambeeya iyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay iyo dee xaniyihiisu ogyahay ugu yaraan.
Okay, laakiin guddoomiyaha, laakiin arrintaas oo kale markii uu isiga sooma ogo markii uu ku dhawaaqayo waxaasan samaynayo u dan leey yaa la dhihi karaa?
Miyow inta badan dowladdan uu madaxweynaha kenya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraba ay hogaamiyaan, waxa waaye waa dad yacni waa ordaan, kaadsiima ma laha, deg degaa ku jira. Waa dareemi kartaa hadda xaaladaha siyaasadeed oo waddanka kusoo siyaaday, tusaale ahaan xagga arrimaha dibadda oo kale wax badanaa kusoo siyaaday, because annagoo og Sacuudi iyo Canada xaaladaha nagala dhexeeya, haddii aanan ka bixin mawduuca, just Sacuudi aan ognaa waxay tahay ayaa dhinaca aan ka marnay, aan la safanay.
Sax.
Because we know Sacuudi waxa ay suubisay. Waxaa ka waraynaa in gabdhaheeni jaariya ay ka yihiin, ay kufsadaan sometimes, ay bahdilaan. Laakiin Canada waa og tahay wasiirka arrimaha jinsiyadaha iyo immigration ninkaas nin Soomaali waaye. Xafiiska ra-iisul wasaaraha gabadha ka shaqeyso waa gabar Soomaaliyeed, Habboona la yidhahdaa, haddaana ku qaadaneen. Ugu yaraan marka Sacuudigii dhibka nagu haayay xataa waxaan ognahay xaqiiqo ah in khalalaasaha waddanka ka jiro, dhibaatooyinka siyaasadeed, amni darada inay hooyo aab u tahay.
Ciise qadka ka go'ay, mar kale ayaan markana kusoo celi doonaa insha Allah tacaala. Barnaamijka waa noo socon doonaa, waana ka hadli doonaa runtii. Halku dhigeen waa runtaa loo dhintaa, rabbina waa laga baqaa. Suurtagal ma ahan inuu sharciga qabto dad masaakiina, laakiin dadka oo hadda sheegayo hoteelada kule, ma arkino shirkadaha waaweyn kule magaalada, waa dad oo cabdibilyaal wato, waa dad technica wato, waa dad qoryo wataan, waa dad aan lala hadli karin. Sharcigu marka ma u wada simanahay mase abu masaakiin anigoo kale oo iska maskiino oo aan hubaysnayn ayuu sharciga qabanaya? Marka arrintaas falaqaynteeda weli way noo socotaa. Asxaab badan oo barnaamijku nagala qayb geli doona insha Allah. Aad ayaan u mahadsantihiin.
Haddii marka gobolada dhan ayay weliba ay ku faafsan tahay arrintan, oo ma ahan ninkii hubaysan ayaa, ninkii xoog leh ay xaaj u toostaa. Waa Soomaalida, ninkii xoog leh ayay xaaj u toostaa, laakiin xaaj uma toosayso maskiin oo usaydiisaba ma arkino isheeg bariiskiisa soo dhacsado, hod guri yaroo ma arkino isheeg lacag intaasoo san ayuu ugu jiray guri ku dhistay. Kaas waa ma arkino midka ee sharcigu uu qabanayo, kaas waa. Ciise, mar kale haddaad diyaar tahay waa kusoo qabanaya, waa kaa go-ayay. Ma arkino isheege, aad amahadsan tahay. Mar kale kugu soo laabanaya. Waa dareemay, mar kale kusoo qabanaa. Dadka maxishoonaya markay dadka live ku jiraan ay soo wacaan, waa dad dhib badan runtii.